Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee TV-ga Channel 7. Kulanka maanta ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha labaad ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Abshirow. Kooram la-aanta u baaqaday kulankii maanta darteeda ayaa gudoomiye Abshirow waxa uu xildhibaanadii joogay u sheegay in hadda kadib xildhibaanada maqnaada oo amar la-aan ama fasax la-aan u maqnaada laga jari doono lacagta gunada oo ay qaataan. Gudoomiye Abshirow ayaa waxa uu xildhibaanada u sheegay in ay soo xaadiraan kulamada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama ay shacabka Soomaaliyeed ay u yihiin matalaada shaqala laga rabo.
Sida aada hadda u jeediin, waxaa fadhidaa le 114 xildhibaan. Kooramkii waa ma dhama. Marka arrinta soo xaadirista xildhibaanada, bishaan waxaan qaybinay xildhibaanadii joogay, xildhibaanadii maqnaa. Xildhibaan walba waxaa la siiyey bashqad oo ku qoran maqnaashaha iyo joogista. Xildhibaano qaar si buuxday u joogeen, xildhibaanana qaybay maqnaayeen, xildhibaanana waa wada maqnaayeen, maba imaanin. Marka yeeriska waxaa ka daran xildhibaanka markaa xeershaadka fiiriso, waxaa ku qoran in gunnadiisa la jaro. Gunnada xildhibaanka, gunno fadhiyaan qaadanaa oo mushaar ma qaadano, oo si guud ahaana u qaadanaa. Annaga ka guddoon ahaan, maadaama warqadihii aan qaybinay, xildhibaanadii maqnaa bishaan inaan mushaarka ka jarnay ahayd, laakiin way naga fakadeen. Bisha soo socoto ee Oktoobar, xildhibaan walba gunnada uu qaato waxaa laga jaraa shan meelood meel, sida ku qoran xeersaadka golaha shacabka. Meesha la geynaya adi wax shaqaa ku leedahay ma leh. Xildhibaan waxaa shaqo ku leedahay inaad baarlamaanka imaato. Haddaa golaha imaa weyso, bahashaas waa. Marka waxaan rabnay inaan isbuucan jarno, laakiin ma aqaan farsamada, waa naga fakateen, waxbaa nagu akriseen. Marka xeersaadka ku taallaa, xildhibaan kasta waa ogyahay. Hool kastaan ku qabanee, gunnada bish soo socoto way go'e, ballan waay. Xildhibaan walbo, xildhibaanka fadhiya, midka imaqlaayo, arrintaa way soo lalaabatay. Xildhibaanada sharafta leh, maantaoo kale codeenaa jirto. Codeynta waxay ahayd in golaha uu soo buuxsamo, maxaa yeelay shuruuc naga gudbaysa waay. Waqtigaan gelinay shuruucdan waxay ka hadlaya arrimaha beerahay ka hadle, waddanka faa'iiday u tahay, dadka faa'iiday u tahay. Maalmaha codeynta baarlamaanada caalamka waa aragteen, codeynta waa lasoo buuxsamaa, xisbiyadu way isballansanayaan. In maanta sharci uu naga gudbi waayo oo maalinta Arbacada dib aan ugu dhigno, ceebay nagu tahay xildhibaano. Muddadan hadda aan shaqaynaynay shantan kal fadhi, guddoon ahaan annaga horta waa xishoonaynay. Xildhibaanada waxaan dhehna saaxiibaad tihiin, colleaguesaad tihiin, lacagahooda yaa loo dhaadhicin. Wixii hadda ka dambeeya waa la isku dhaadhacaa, horta ogaada. Wixii hadda ka dambeeyo jawaabka aadaynaa. Xildhibaanada waa wada ogol yihiin, soo ma wada ogolna dhammaanteen? Xildhibaan diidda maa jiro. Xeerusaadkay ku qoran tahay, lacagtaan jaraynaa insha Allah, waana ballan. Hadda xildhibaanada waxay dhahaan hala yeeri, hala yeeri, wax macno ma keenayso. Yeeriska naftirkeeda Arbacadaan yeerinayna insha Allah. Marka xildhibaano garab nagu siiya, xildhibaano imaaday oo shaqo u imaaday oo raba inay fushadaan howl maalmeedkooda, in aan iska noqonno annagoo shuruucdii ansixinin maanta oo aan iska noqonno. Wasaaraddii beeraha way joogaan, niyadjabay ku noqotay wasiiradii maanta, maaraya ugu horreeya wasiir Asad, maxaa yeelay shaqa u taallay. Marka waxaan rabnaa xildhibaano shuruucda insha Allah maalinta Arbacadaan wada keeni doonaa wixii codeen ah. Marka waxaan idin sheegaa, taas waa ballan, waana qabanaynaa. Aan soo dadaalno. Xildhibaanada maanta naga maqanna maalinta Arbacada golaha soo buuxsamo. Aadaa umahadsantihiin, shirkeena waa xiryan. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciidanka Daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay kusoo dhigeen gacanta ilaa shan rag ah.
Kuwaas oo ku eedeysan dilka taliyihii ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyihii ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shalay waxa uu u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax miino oo lala eegtay. Yuusuf Maxamed Macalin, taliyihii ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa shalay waxaa qarax lagula eegtay isaga iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa magaalada Bardaale, halkaasi oo dhaawacii uu kasoo gaaray uu u geeriyooday markii dambe. Shantan xubnood ee lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen dilka taliyihii ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya Yuusuf Maxamed Macalin ayaa waxaa la geeyey magaalada kumeel gaarka oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo. Dowladda Masar ayaa waxa ay war cusub kasoo saartay hubkii ay dhowaan keentay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa cadeeyay in dalkiisa uu taageersan yahay midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya. Soomaaliya kuma taageereyno Itoobiya darteed, waxaanu ku taageereynaa sababo ah waxay ku jiraan xaalad xasilooni darro ah muddo 30 sano ah, ayuu yiri Cabdilfataax Al Siisi mar uu la hadlayay madax kala duwan oo ka qayb galayay xafladda ay ku qalin jebinayeen dufcada cusub oo ka qalin jebisay Akadeemiyadda Booliska Axadii shalay. Hadalka Madaxweyne Siisi ayaa daba socda muddo toddobaad ah oo la hadalhayay doorka Masar ee taageeridda xasiloonida Soomaaliya. Toddobaadkii hore waxaa Soomaaliya soo gaaray markab sida shixnad gargaar oo militari ah oo aad u badan oo ka yimid ciidamada qalabka sida ee dalka Masar. Waan garanaynaa dantayada, waxaanu kala dooranaynaa xulafadayada iyo cadowgeena. Mahadsanidin Masar, ayuu yiri wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo hoosta ka xariiqay xoojinta xiriirka difaaca ee labada dal. Taageeridda militari oo ka mid ah shixnadda hub casri ah ee ugu weyn ee Soomaaliya ka hesho xulafadeeda caalamiga ah ayaa muujinaysa tallaabo lagu xoojinayo saameynta Soomaaliya ay ku leedahay masraxa caalamka. Bishii Agoosto, Soomaaliya iyo Masar waxay kala saxiixdeen heshiis difaac iyo hab maamuus iskaashiga militariga ah xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud booqasho ku tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Heshiisku waxa uu dib u xoojinayaa sida ay uga go'an tahay labada dal xoojinta xiriirka labada dal iyo xoojinta amniga gobolka. Ayaan Yuusuf, warbaahinta Janasaban, Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, warkii saacadda TV-ga Janasaban waa nageynta.